Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen Cabdi Qaybdiid oo loo doortay madaxweynaha Galmudug. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ay doorteen maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isaga dhowaan lagu dhawaaqay. Dhammaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si cad u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub iyo Galmudug inay noqoto mid ka dhex muuqata masraxa siyaasadda iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin fadhiga kan aad ka soo qayb gasheen. Annaku meesha tan uma joogno inaan dad isku dirno iyo xumaan. Waxaan u imaanay meesha aslaaxu bayna naas iyo walaalnimo. Halkan waxaa jirta faamilka ku abtirsanaya Galmudug rag badan oo sharaxan oo madaxweyne isku sharaxay halkan noogu yimid. Kulli waa soo dhaweynay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug East Africa, waan soo dhaweynay. Waxaan ballan qaadnay nin kastoo walaalaho soo sharaxaya inaan soo dhaweyno aan ballan qaadnay, waana samaynay. Arrintaas ka dhacday Nairobi kabacdi halkii laga yimid baa raggii dib isku laabteen. Waxaana soo gaartay ilaa xalay, waxaana soo gaartay maantay arrintii raggii xagga jiray, madaxdii xagga jirtay iyo dadweynihii xagga jiray, Xasan Cabdi Xasan Qaybdiid, Cawaale Qaybdiid, Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, in arrinta iskugu aruurtay ayaana soo gaartay. Annaku meesha ma aana joogin, laakiin warkana soo gaaray oo khabarka nagu soo gaaray ama meedyada nagu soo gaaray kaas weeye. Haddaba waxaan leenahay haddii ay jiraan waxyaalo dad ah oo wada fashal, inay arrintaa fashalka joojiyaan oo walaalnimada iyo xishmadda halka laga qaato. Hebel baa saas ahaan jiray, arrintan la joojiyo. Waxa weeyaan Soomaalida dhaqan bay leedahay, dhaqankeedu waxa weeyaan mahmaayooyinka waxaas ma lihin fayl. Annagu haddaan nahay dadkan halka degan, horta dhalinyarada Galmudug baa qabaqabada xooggeeda halka keentay, annaguna waa ku raacnay.
Sida hore baraysada ugu daynay haddaanaanay ururka dhallinyarada Galmudug, anagoo codkooda ku hadlaya ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug, waxaad hore u maqasheen in musharaxiin badan aan kusoo dhaweynay dalka Kenya, ayagoo u wada taagnay dhammaantood xilka musharaxnimada ee maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaantood waxyaabo badan bay naga wada ballanqaadeen aan umalaynaa. Sidaa wada ogsoontihiin, ururka dhallinyarada ma wada taageersaneen dhammaantood. Qof walba wuu soo dhaweynaya xilka, qof shakhsi ah u taageersanayna ma jirto, laakiin wuxuu u ballan qaaday horey qofka kusoo baxo doorashadaas dhacaysa 1da Agosto in si shuruud la-aan ay taageerayaan ayna la shaqeynayaan sidii dowladda horey ula shaqeyn jireen oo hogaaminaya Corneel Caalin, sidaa hore u ballan qaadnay. Haddana waxaan leenahay Jarnaal Cabdi, soo dhawow, doorashada ku guuleysatay waa kugu taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotid mid dalka iyo dadka wax u qabta, intuu joogana kasii hormaraya, horumar weynna gaarsiiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Galmudug sharafta ee maanta ay muujiyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha waa u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Culummada sharafta leh baa ducayn doonta. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii lagu diirsaday inaad noqoto. Inta walaalaheenoo meesha ku qadayna waxaan leenahay raalli ahaada, Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo. Yacni wixii waddanka u dhashay iyo guusha u dhalatay waa nala leedihiin, innaga keligeen ma lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan ayaa ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana kusoo dhammaatay jawi deganaanshaha, iyagoo weliba uga mahad celiyey sida kalsoonida leh ee ay Galmudug ay u qabsatay doorashada, islamarkaana ugu tahniyeeyey madaxweynaha cusub ee ay doorteen Galmudug. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.